Dowladda dalka Iiraan madaxweynaheeda Mascuud Pezeshkian ayaa waxa uu ugu yeedhay wadamada galbeedka Asia ee Muslimiinta shir ka dhacayay magaalada Teheraan, isagoo khudbad ka jeedinayay, in la joogo wakhtigii wadamada caalamka Islaamka intooda is heli kartaa ay samaysato lacag. Waxa uu sheegay in adduunkii oo dhan uu diyaar u yahay, islamarkaana wadamadii caalamka oo dhan heshiisiyo gaargaara ay wadagelayaan, sidaa daraaddeedna cidna aysan meel u fadhiyi karin oo aysan noqon doonin, ayuu yidhi, wadamada qaarkood kuwa iska sii fadhiya. Isagoo hadlayay Mascuud Pezeshkian, kana hadlayay shirka loo yaqaano shirka dhaqaalaha ee wadamada caalamka Islaamiga ee dhinacaasi ee the Economic Cooperation Organization ee loo soo gaabiyey ECO, ayuu wuxuu u sheegay magaalada Tehran Pezeshkian in wadamadani uu isku hayo, ayuu yidhi, waxaa isku keen haya, ayuu yidhi, dhaqan iyo diin. Dadka biniaadankana, wuxuu yidhi, way yar tahay inay dhaqan iyo diin ay midayso. Innaga dhaqan iyo diin maadaama ayna madaysay, maxaa inoo diiday in aynu wada samaysano, ayuu yidhi, dhaqan dhaqaale? Iyo weliba wuxuu ugu yeedhay miisaanka aynu leenahay ee dadeed iyo dhaqaale in aynu xooggeeno isugu geyno. Ururkan oo la abuuray sanadka 1985-tii ayaa markii horeysay waxaa asaasay wadamada Iiraan, Bakistan iyo dalka Turkiga. Markii dambe waxaa kusoo biiray wadamada Central Asia loo yaqaano, sida wadamada Kakistan, wadamada Tajikistan, Bakistan, wadamada Bakistan iyo dabcan iyo Iran iyo Turkiga wada aasaasay, laakiin wadamadan Turkmenistan, Kyrgyzstan, Kazakhstan iyo Uzbekistan ayaa kusoo biiray. 10 dal ayuuna ka koobay. Waxa uu sheegay in bandhigani uu noqon karo mid gebi ahaanba looga hortago, ayuu yihi, dhaqaale cururuqaysan oo mar allaale markaa doonto lagaa xayro karo. Wuxuu sheegay in lacagahan wadamadan ay noqon karaan meel ay laga bilaabo hortamin. Tan ayaa imaanaysa iyadoo wadamada caalamka Islaamku ay mid mid isugu yeedhanayaan iyo koox koox intaba. Dalka Maraykankana waxaa ka taagan buuq aad u xoogan oo ka dhashay sidee ayay dalka Maraykanku u noqon karaa waddan dimuqraadi ah, iyadoo hadalhayntu ay soo noqotay kadib markii la sheegay in ay u muuqato in kooxo ay dowladda dalka Maraykanku ay siisay awood dheeraada ay qabqabanayaan cid kasta oo ka mowqif duwan. Tan iyo intii la xidhay wariye loo yaqaanay Sami Xamdi, oo ah wariye dalka Britain u dhashay ama dalka Britain dhalashadiisa haysta, oo lagu xidhay magaalada San Francisco isagoo doonaya inuu ka qayb galo khudbadda ka jeediyo shir ay leedahay hay-adda xidhiidhka dadweynaha Muslimiinta iyo Maraykanka ee CAIR loo yaqaano, ayaa hadalla waaweyn ay dhasheen. Qaar ka mid ah daba xubnaha u dhaqdhaqaaqa waxay ugu yeedheen dhaqdhaqaaqa MAGA ayaa ku kala qaybsamay arrintan. Intooda la aaminsan inay Israa'iil ay cilaaqaadka la leeyihiin ayaa si aad u xoogan usoo dhoweeyey arrinta. Qaarkoodna waxayba sheegteen inay iyagu ka dameeyeen oo ay abaabuleen ninkan inay basaasaan iyo inuu imaanayo. Haddaba tobanaan ka mid ah dadka Muslimiinta ee iyaguna baraha bulshada isticmaala ayaa cambaareeyey xadhigiisa, waxayna ku tilmaameen inay tani muujinayso in uu jid kale u qaatay dalka Maraykanku. Haddaba dalka Maraykanka ayaa la aaminsan yahay in ay dowladda madaxweyne Donald Trump ay damacsan tahay arrimo waaweyn. Keliya maaha arrintani, maaha arrin la sheegay ninkan oo isagu cambaarey jiray Israa'iil, islamarkaana si aad u xoogan uga soo horjeeday xasuuqa dadka loo geysan jiray, balse waxaa la sheegay in arrintan ay tahay dhaba uxaadhasho, arrin gacan bira in lagu qabto dalka Maraykanka. Dhinaca kalena, markii ugu horreysay ayaa la ogaaday in weli madaxweyne Donald Trump uu sii wado siyaasadihiisa ku aadan in uu mar saddexaad uu is-sharaxo. Dhowaan waxaa la arkayay muuqaal uu madaxweynaha dalka Maraykanka uu soo dhigay bartiisa X, kaasoo ku dhowaad 100 milyan la daawaday. Waxaana la arkayaa isaga oo koofiyad ay ku qoran tahay Trump, Trump 2028 ay ku qoran tahay, oo dabcan waxa weye macnaha Trump dooro 2028, waa doorashada dambe ee Maraykanka. Ya waa markii saddexaad marka madaxweynaha markuuba saddexaad ku tuuraya Xakiim Jeffries, oo marka AI waa AI labadaba, isagoo xafiiska Oval Officeka fadhiya oo ay wada hadlayaan, isaguna dhinaca kale uu soo fadhiyo. Kadibna koofiyadiisa usii socoto ayay waxay madaxa u gelaysaa hogaamiyaha aqlabiyadda yar ee xisbiga mucaaradka Xakiim Jeffries. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sameeyey arrintaa isagana, waana AI, artificial intelligence, garaad gacmeedka waxaanan u bixinay af Soomaaliga weeyaan, waxaan garaad gacmeedka loo yaqaano taas. Haddaba Mike Johnson ayaa la weydiiyey sida uu arko, afayeenka aqalka Congresska dalka Maraykanka wey Mike Johnson. Isaga as a profession ama yani xirfad ahaan waa nin qareena, waa lawyer, weliba waa qareen ku takhasusay dastuurka. Kadibna waxaa lagu yidhi inuu madaxweynihii dalka Maraykanku uu olole noocaas oo kale ah bartiisa bulshada soo dhigo soo deelqaaf qodobka 22aad ee dalka Maraykanka oo mamnuucaya. Dastuurka Maraykanka qodobkiisa 22aad ayaa mamnuucaya in qofna la doorto laba jeer ka badan.
Waa moogtahay, waa limitation baa la yidhahdaa. Qof kasta oo xafiiska madaxweynaha loo doortay lama dooran karo laba jeer ka badan baa ku qoran, oo macnaheedu tahay in lifetimeka qofkaasi laba jeer keliya la dooran karo. Ayaa waxaa la yidhi, arrintan ma kala hadashay? Haa, yidhi madaxweynaha, waan kala hadlay, waxaana u sheegay ayay tahay inay tahay arrintan arrin dastuurku mamnuucay in laba jeer ka badan aan lagu dooran karaynin. Arrintan waxaan u sheegay, ayuu yidhi, markaan runta kuu sheego, waxaan kala hadlay, ayuu yidhi, qodobka 22aad. Sidaa daraaddeed ilaa qodobka 22aad la bedelo, oo yaa bedelaya? Waa in dadka Maraykanku bedelaan, ayuu shacabka Maraykanku inay bedelaan. Dastuurku maaha, ayuu yidhi, qof anagu ma bedeli karno, maadaama inkasta aqlabiyadaho dhan ay haystaan baarlamaanka, Kongresska, Senatka, laakiin aniga keligeen ma bedeli karnaan ku odhi buuri. Waan u sheegay, ayuu yidhi. Tan ayaana muujinaysa marka in madaxweynaha dalka Maraykanku uu gebi ahaanba xataa ilaa xad uu walaaca ay qabaan xisbigiisu ay la wadaageen. Taa waxaa sii dheer, dowladdii waata xidhan Maraykanku ahayd, haba xidhnaatee. Dowladda Maraykanka waxaa la sheegay in ay ninka la yidhahdo Mike Johnson, afhayeenka aqalka Kongresska dalka Maraykanka, uu isticmaalayay tactics. Kowdan horta bisha dad badan oo qaadan jiray waxaa loo yaqaano food stampka ama SNAPka, waa dadka 42 milyan oo Maraykana oo ay dowladdu ay ka caawiso. Dowladda Maraykanka inta badan lacag cash ma bixiso. Laakiin dadka waxaa laga caawiyaa kaar yar, waxaa la siiyaa qofku uu cunto keliya ku gadan karo. Dadku, qoysasku ay cunto keliya ku gadan karaan, ama dadka waayeelka iyo dadka aan shaqaysan karayn iyo loogu talagalay, oo qofku intuu la tago meelaha dukaamada ah ayuu wuxuu kusoo gadanayaa qudaartii, hilibkii, waxyaalaha keliya kusoo gadan kartaa. Laakiin wax lacag oo wax ama alaab iyo maaragtay wax kale kuma gadan kartid. Wax halkaa la mariyo un baad ku gadan kartaa, weli alaabaha qaarkood. Sidaa daraaddeed waxaa la sheegay in 1da bisha wixii loo gaadho beri way beri dambe, yacni 31 bay ku dhamaanaysaa somaa bisha, adigu toddobaadka dhamaadkiisa, Jimcaha meelaha miya, in ay go'i doonto ayaa la yidhi. Taas haddaba go'itaankaas ay go'i doonto cuntadaasi waxaa la yidhi inay dhibaato aad u xooggan oo cadaadisa ku keentay. Sidoo kale waxaa la sheegay in dowladdan iska sii xiran ay kala jab ku keentay xisbiga. Gabadhan loo yaqaano Greens ee iyadoo laga soo doorto gobolka Georgia, oo iyadu gabadh inta badan u hadasha dhaqdhaqaaqa MAGA, loona arko dadka ugu awooda badan ee America First, ayaa la sheegay in ay ka qayb gashay teleconference ama telefoon la isugu yimid oo xisbiga Jamhuurigu ay doonayeen in sutida loo sii qabto. Mike Johnson wuxuu ku cadaadinayay xubnaha xisbiga Jamhuuriga, wuxuu ku yidhi, degmooyinka laydinka soo doortay ku noqda oo waxba ha imaanina ama waxba ha imaanina ayuu odhan jiray ama ayuu ku yidhaahdaa mar walbana kula taliyaa magaalada Washington oo caasimadda, waxba ha imaanina, dadkiina la hadla oo u sheega cilada taagan. Macnaha wuxuu leeyahay dadka idi soo doortay localka ah kula noqda talooyinka, waxaad tirahdaan anagu dowladda maanaa xidhin, sii ololeeya. Laakiin gabadha ayaa la sheegay inay ka dhex kacday shirka oo ay sheegtay inaysan taas macquul ahayn. Dadku caqli bay leeyihin, bay tiri. Maalin walba dadka 3 bil ku dhowaad dadka uma sheegi karno dimuqraadiga dowladdii xidhay, kuma celcelin karno waxaas, ayay tiri. Yacni waa inaan sheekada bedelnaa. Sidaa daraaddeed dowladda waa inaan furnaa, bay tiri, waana inaan heshiis lamida kii COVID-19ka xilligiisii oo kala qaadanay ee lagu badbaadinayay kaarka caafimaadka Obamacare oo kale waa inaynu la gallaa, ayay tiri, xisbiga Dimuqraadiga. Haddii kale taageero ayaan luminana. Waxayna tiri xitaa Trump ayaa taageerayaal badan arrintan ku luminaya. Arrintan mana aha, bay tiri, mid iska sii socon karta inaynu nidhaahno dadka oo dhan ayaynu ka fiican nahay oo dadka oo dhan aynu afmiishaarnimo ku wareerinayna baraha bulshadaynu u isticmaalana. Kadib waxaa la sheegay inay iyada iyo gudoomiyuhu isku jawaabeen. Xubno kale oo iyaguna laga soo doorto gobolka California xisbiga Jamhuuriga ayaa iyaguna sheegay in loo baahiyay in dowladda la furo oo dadkii ay daaleen, sidaa daraaddeedna aysan soco karaynin sheekadan ah xisbiga Dimuqraadiga iyo dowladda waxay yaran tahay oo lagu celceliyo. Khilaafka iyo kala qaybsanaanta ayaa noqonaysa tii ugu weyneed uguna ballaadhneed. Dowladda dalka Maraykanka oo markii ugu horreysay soo bandhigtay qofka lacagta siiyey militariga dalka Maraykanka ee qaaraanka lacagta lagu tilmaamay 130-ka milyan ee doolar u shubay, maalqabeenkaas muxuu ahaa, muxuuse doonaya? Waxaad kaloo maqli doontaan daawashana qiimaha badan warar kale iyo wacaalo kala duwan. Waa 9-kii Oktoobar 2025. Ee 83 jirka dalka Maraykanka ee maalqabeenka ee loo yaqaano ama magaciisa la yidhaahdo Timothy Malone ayaa la sheegay in uu yahay qofka bixiyey 130-ka milyan ee lagu tabarucay militariga dalka Maraykanka ee muranka dhaliyey. Shakhsi caadiya in dalka Maraykanka ciidankooda uu lacag siiyo lama ogola. Sidoo kalena ma jiro qodob dastuuriya oo mamnuucaya, laakiinse si guud haddana looma ogola, oo macnaha waxaa loo yaqaanaa waa arrin aan horey u dhicin oo dhaqan ahaan aan la ogolayn.
Barnaamijyada loo yaqaano Veteran Patient Centers, xarumaha Veteran Patient Centerska loo yaqaano ee dadka waaweyn lagu siiyo ee veteranka waa ciidanka militariga. Tusaale ahaan, dadka ciidanka Mareykanka ee rugcadaagi ciidanka Mareykanka waa la ogolaya dadku inay taageeraan, laakiin ciidanka activeka ah ee militariga dalka Mareykanka heeganka ah, dowladda Mareykanka ayaa ka mas-uula iyaga iyo qoyskooda iyo caruurtooda, waxbarashadooda iyo sidoo kale noloshoodaba. Sidaa daraaddeedna lama ogola arrin noocaas oo kale inay dhacdo. Sidaa daraaddeedna, si kastaba ha noqotee, ninkan oo degan deegaanka Sarasota ayaa la aaminsan yahay in uu lacagtan uu ku tabarucay si waxaa la sheegay ay usii socoto una yaraato khilaaf kaga yimaada militariga iyo ku kala yimaada xukuumadda madaxweyne Donald Trump. Si kastaba ha noqotee, madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa sheegay inuu qofkani yahay saaxiib wanaagsan iyo nin wadani ah oo isagu jeclaystay in ciidanka militariga la taageero. Balse arrintan ayaa durba waxaa ka dhashay muran aad u xoogan oo dhinaca sharciga ah, taasoo muujinaysa, ayaa layidhi, in dowladda Maraykanku ay gebi ahaanba mar allaale marka ay doontoba ay dad shaxaadi karto. Taasoo caadiyan ma ahayn wax jira, laakiin madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa sheegay toddobaadkii hore ee dhammaaday in laba shaxaad oo dowladda Maraykanku ay heshay, midna ay tan tahay, midna ay 230 milyan oo dhinaca bari ee Aqalka Cad guryihii iyo xafiisyadii jiray lagu dumiyey, taasoo uu sheegay in 230-ka milyan lagu dhisayo ay dad kale oo kheyrqabayaala wuxuu ugu yeedhay ay sameeyeen. Paul Milon and Mary Conoff oo iyagu ka tirsan qoyska markaasi ninkan ayaa sheegay in ay lacagtani ay tahay lacag markii u horeysaba ay ka dhaxleen awowgood. Waa walaaladii ninkan, walaaladii waxay sheegeen in ay tahay lacag ay marka horeba awowgood iyo aabahood ay lahaayeen oo ka dhaxleen. Maaha lacag ninkani keligii u shaqaystay. Lacagta uusaa ugu warwaarsanaya ay yirahdeen inuu militariga u siinayo. Taasna waxaa laga baqayaa inay dhalisay khilaaf qoyska ah, inkastoo la sheegay in lacagta uu bixiyey badankeedu ay tahay lacagt isaga markaasi uu gaar u lahaa, dhaxalkiisi ah oo sidalka loo dhigay. Dhinaca kalena, nidaamka sanuuniyadda Israa'iil ayaa waxaa la ogaaday inay mar kale diyaarinayaan dagaal aad faraha looga gubto oo ba'an oo ay ku galaan waddanka Lubnaan, islamarkaana ay la galaan ururka Xisbillah, iyadoo oo la sheegay in Bariga Dhexe uu madaxweyne Donald Trump ku tiqtiqsanayo in laga helo nabad oo uu meel walba kaga tiraabayo nabad nabad, islamarkaana uu leeyahay Netanyahu iyo kooxdiisa ha laga qabto falliwaalidooda. Ayaa wararka soo dhacaya waxay sheegayaan in Netanyahu iyo kooxdiisu ay diyaariyeen, maadaama aysan dagaal la-aan joogi karaynin, xukuumaddiisana la ogaaday inay dhici doonto haddii aysan dagaal ku jirin, iyo in ay dhowaan uu waayey go'aan maxkamadeed oo uu ku raadinayay in dib loo dhigo xilliga looga yeedhayo toddobaad kasta maxkamadda uga soo muuqanayo. Qaaligii maxkamadduna uu arrintaas iyo warkaasi uu diiday. Wuxuu u baahan yahay si uu isku bambaaniyo inuu dhiigga Carabta uu sii daadiyo, halkaasoo ah nafiska keliya ee uu heli karo iyo meesha keliya uu xabsi kaga badbaadi karo. Hase yeeshee, Trump oo xujo la yaab leh ay dul saaran tahay ayaa la sheegay in la ogeysiiyey in Israa'iil ay isku diyaarinayso dagaal aad u ba'an oo Xisbillah ka mid ah, waxayna dib u bilaabi doontaa ololaha waxaa loo yaqaana khaarijinta, duqaynta aadka u baaxadda weyn ee burburinta goobaha iyo guryaha waaweyn ee ay degan yihiin caa'ilada iyo qaraabada, ayaa layidhi, xubnaha ururka Xisbillaahi ka tirsan. Warbixin laga sii daayey Army Radio, islamarkaana markii dambe laga soo xiganayay saraakiisha Israa'iil ee ay dhinaca jiidda waqooyi Israa'iil u bixisay, ayaa loo sheegay inay isku diyaariyaan weerar aada u xoogan. Madaxweynaha nidaamkaasi Lubnaan ee fadhiidka magacyaalka ayaa la sheegay in dowladda Maraykanka isaguna uu qayladhaan gaadhsiiyey, taasoo uu sheegay in haddii dagaal dambe dib loo qarxiyo oo ka dhex bilowda, ayuu yidhi, ururka Xisbillah iyo nidaamka Israa'iil, inay taas meesha ka saari doonto dadaaladii uu dowladdiisu ay ku doonaysay inuu hubka kaga dhigto ururka Xisbillah, sababtoo ah Xisbillah markaas waxay heli doonaan taageerada muwaadiniinta Lubnaaniyiinta oo markasta u arki doona inay iyagu yihiin jidka keliya ee ay kaga baxsan karaan in Israa'iil ay waddankooda ay qabsato iyo cidda keliya ka yuree karta. Intii lagu guda jiray, ayaa layidhi, kulan dhex maray madaxweynaha maamulkaasi fadhiidka Joseph Aoun iyo haweeneyda ku-xigeenka ergada dalka Maraykanka u qaabilsan arrimaha Bariga Dhow oo Morgan Ortagus loo yaqaano, ayaa la sheegay in uu fariin deg dega gaadhsiiyey oo uu u sheegay in Netanyahu laga qabto arrintan. Ninkan ayaa mar walba wuxuu ku calaacalaa oo keliya saraakiisha Maraykanka, islamarkaana ayaga ayuu u dhiibtaa gartiisa, bedelka uu la imaan lahaa qorshayaal aad iyo aad u xoogan. Dhinaca kalena, waxaa la sheegay in dowladda madaxweyne Donald Trump iyo maamulkeeda la faray in la joogo waqtigii la iska badbaadi lahaa wax loogu yeedhay hogaamiye markaasi masiibo ah oo faraqa, nin faraq ah oo markaasi gebi ahaanba ah nin qofka faraqa la yidhahdo waxa weeye waa qof yacni aan xarig lama sitaan ayaa lagu tilmaamay in ereygaasi uu ka dhacay intii lagu guda jiray iimaylo laisdhaafsaday oo gudaha Aqalka Cad. Waxaana ku tilmaameen inuu Netanyahu yahay ruux Faraqa. Sidaa daraaddeedna waa ruux xarig lama sitaana, in layska badbaadiyana loo baahan yahay, Israa'iil laga badbaadiyo ayaa layidhi. Israa'iil ayaa u aragta in ninkani uu yahay mid ka mid a dadkii ugu xumaa ee soo mara taariikhda Israa'iil, waxaana dhowr jeer laga soo xigtay inuu Donald Trump uu ku celceliyey, islamarkaana uu leeyahay ninkani keliya halis kuma aha amniga qaranka dalka Maraykanka ee jiritaanka Israa'iiliyiinta iyo ku noolaanshaha Bariga Dhexe ayuu khatar ku yahay. Dhinaca kale haddaba, daawashana qiimaha badan, sheekooyinka ka imaanaya, waxaan idin ballan qaaday dhowr jeer inaan mar walba idila wadaagi doono mid ka mid a sheekooyinka carruurta dadka reer Falastiin halkii ku dameeyey. Maalin walba sheekooyinka Falastiiniyiinta laga soo sheegaa waa kuwo la yaab leh, waana kuwo muujinaya in lagu cibro qaato. Inta badanna sheekooyinkani waxay muujinayaan sida Israa'iil ay u geysatay gabadfallo aad iyo aad u xoogan. Tani waxay ku saabsan tahay qoys hooyo iyo aabbe waayeele oo dad waaweyna, waayeel dee saayida maaha, laakiin waa dad waaweyn oo 60 jiraa oo gebi ahaanba gacanta ku haya 36 carruura oo ay awow iyo ayeeyo u yihiin oo agoona. Halkaasi waxaa kaaga cad masiibada meesha ka dhacday intay leegtahay. Carruurtaa 36 ayaa dhalay shan wiil oo ay dhaleen baa dhalay. Shantii wiilba waxay ku shahiideen dagaalkii Falastiin ka dhanka ahaa Israa'iil 24-ka bilood. Qisadoodana markii dambe TV-ga Aljazeera ayaa wuxuu ka sameeyey warbixin urku taallo ah, taasoo qof walba oo daawaday runtii xanuujisay, haddana dad badanna caloosha u adkaysay. Qoyskan haddeerto waxa ay maamulayaan, ama hooyadan iyo aabbahan waxay maamulayaan 36 carruura oo ay awoowe iyo ayeeye u yihiin. Waxaana qoyska loo yaqaano qoyska Caliwa, qoyska reer Caliwa. Waxaa jiray, waaniga idiin sheegay, qoysas Israa'iil beegsatay ay gaagoontir ku samaysay. Sida muuqata, hooyada uu ka muuqda adkaysan aad iyo aad u xooggan iyo awowga labadoodba waxaa la arkayay iyaga oo si aad u xooggan u hadlaya. Rida Caliwa ayaa tidhi, ayadoo dhinac fadhida carruur yaryar oo trabeela oo markaasi dhammaantood ay wada agoona, qof aad u weyn uusan ku jirin qiyaastii, ayaa waxay tiri: "Kuwani," waxay tiri, "waa dhaxalka carruurtaydii." Kadibna iyada oo markaasi wejigeeda urugadu ay buuxisay, laakiinse sadkeenas, ayaa waxa ay tiri: "Waan u xiisay wiilashaydii. Wiilal keliya maysan hayn," ayay tiri, "ee wiilalyaal ayay ahaayeen. Waxay ahaayeen," ayay tiri, "kuwii aniga i daryeeli jiray. Laakiin nasiib darro," ayay tiri, "maanta anigaaba kuwii ay sii dhaleen daryeelay." Yacni waxay leedahay anigii anaa sugayay inay daryeelaan, iyaga ay daryeeli jiray markay noolaayeen, laakiin haddana carruurteeda daryeelay. Waxaana tiri 60 jirkani Rida Aljasiira, wariyaha Aljasiira ee Taariq Abu Casuum ayaa ilmada cesho waayey kadib markii ay gebi ahaanba isweydiisay. "Ma hayo," ayay tiri, "cunto ku filan, uma hayo weli cunto ku filan, laakiinse waxaan dhihi karaa," bay tiri, "maalmo ka hor waxay wada wadaagi jireen saddex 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 iyo afar afar waxay u wadaagi jireen hal xabo oo rooti baa qof walba in yar goosa jira, laakiin maanta sidii way dhaantaa," bay tiri. "Wain shakartum la aziidanakum." Fiiri, yani waxay haddeer waxay ku shukriyeysaa intii yani waxay ku shukriyeysaa intii yani 2 weeks ago, 2 maal, 2 bilo, 2 asbuuc ka hor sidii way dhaannaa kuleeda. Fiiri, waxay tiri carruurtani waa carruur, waxay tiri, qabta urugo aad iyo aad u xoogan. Waa carruur ay dibindaabiyeysay Israa'iil, ayay tiri. Keliya maaha, ayay tiri, in ay dhammaysay qoys aabayaashood oy dhammaantood ka wada dhigtay garba siman. Waa shan qoys oo ilmaadeera carruurtood, carruurta wada ilmaadeer, shan nin oo walaalaa oo la dilay waay oo islaantana dhashay. Waxay tiri carruurtan waxay la qabsadeen, ayay tiri, in ay bambooyinka iyo jugta iyo jacda ay ku seexdaan, islamarkaana waa carruur traumada haysa ama waxa loo yaqaano anfariirka iyo qalbi jabka uu la noqday mid caadi. Waxay tiri: "Waxaan doonayaa inaan ka imaado, laakiin islamarkaana waxaan leeyahay," ayay tiri, "haddaan ku idhaahdo wiilashaydii yaraa uma xiisin," ilaa iyadoo wiilal yar bay u ahaayeen carruurtan ay dhaleen ha arki. Waxay tiri: "Been baan kuu sheegay," ayay tiri. "Waan u xiisay," ayay tiri, "si daran." Waxay tiri: "Qalbigayguna wuu danqanaya, way xanuunaya. Waxay ii ahaayeen wax kasta wiilashaydii. Waxaana aan isku dayayaa," ayuu yidhi, "haddeerto in aan carruurtoodii oo dhaawacan ayaan daryeelaya," ayay tiri. "Carruurtoodii oo dhaawacan ayaan daryeelaya. Annaga keliya maaha," ayay tiri. Xaamid Caliwa oo isaguna awowga ah Ayaa sheegay in gebi ahaanba mararka qaarkood isweydiiyo halkee talow uga helaysaa waxay ku noolaadaan mustaqbalka, imsaadse sii joogi kartaa oo la noolaan kartaa adiga lafkaaga. Yacni waxyaala uu isweydiinaya ayay ka mid tahay. Awowga ayaa sheegay, maalin kasta waxaan gebi ahaanba aan isku daya, ayuu yidhi, inaan usoo daro biyo, yacni biyo nadiifa, inaan usoo dhabardhaam, usoo arooro, usoo dhabardhaamiyo, dhabarka inaan ugu soo dhaamiyo. Aroor malaha waxaa ka fiican dhabardhaamin, ereygaas dhabarkaan ugu soo qaadaa waay biyaha. Ereyga koonfurta waxaa laga yaqaanaa aroor, laakiin koonfurta ereygaas waa lagaga saxan yahay. Dhabardhaaminta waqooyiga ayaa saxan, waayo aroorka waxaa la yidhahdaa wixii soo cabaya, isagu naftiisa usoo cabaya la dhihi karaa. Laakiin dhabar dhaaminta waxa weye marka aadan haysan shayga wax kusoo dhaami lahayd, sida awrkii, sida dameerkii, sida faraskii, sida dibi. Waxaa koonfurta dibiga xitaa waa laga rartaa. Sidaa daraaddeed, laakiinse dhabar dhaamin baa la yidhahdaa. Wuxuu yidhi maalin walba odayga waayeelka waa waxaan ugu soo dhabar dhaamiya ayuu dhabarkayga. Sidaa daraaddeedna inta aan sii socdona waa isla hadlayaa, intaan soo socdona waa isla hadlayaa buu yidhi. Yacni wuxuu isku maaweelinayaa hadalkaas oo naftiisu la hadlaya. Qof kasta naftiisa ula hadlaa, laakiinse nin baa lagu yidhi, "Maxaad soola hadlaysaa?" Markaasuu yidhi, "Anu waa ismaqashiiya, dadka o dhan baa isla hadle." Marka wuxuu ka hadlayaa arrinta aad iyo aad ka xoogan. I hope dad badan oo Caraba ayaa daawaday barnaamijkaas markaa Jasiira ka baxay. Waxaan rajeynayaa in loo gargaaro 36 caruura oo agoona, laakiinse Ilaahay xaggiisa de agoon kama aha. Ilahay xaggiisa yani waxba kuma aha inuu koriyaan ka wadaa. Ilahay xaggiisa waxba kuma aha inuu koriyo. Ilaahay isaga koriye dhammaan, meelo ka liita buu Ilaahay ku koriyaa, makhluuqiisa ku nooleeya kuna koriyaa. Marka Eebba hala koriyo. Dabcanna duco un baynu u awoodnaa hadeerto iyo inaynu sheekooyinkooda ka sheekeyno si ay cibro inoogu noqoto, aanad u aragto gumaystaha cadowga dad badan ee maanta ay rabaan in waddankoodu saa usii kala si kula qoqobnaado, siduu naxariisdarrada u yahay, iyo inaad maanta ka fikirto 100-ka sannadood ee soo socda dadkaagu maxay mudo doonaan, kuwa maanta gumaystaha u kala dhuhdhuhli. Dalka Turkiga waxaa loo dabaaldegayaa 102 guuradii kasoo wareegtay maalinta loo yaqaano ee Turkiga ama maalinta qarannimada ee sanadka 1923-dii, taasoo markii ahayd dib loo unkay jamhuuriyadda dalka. Xalay oo dhan ayaa dalka dabaaldeg u ka soconayay kadib markii la sheegay in caasimadda dalka Turkiga oo dhan lagu sharaxay calanka jamhuuriyadda casriga ee dalka Turkiga. Turkiga oo boqortooyadii Cismaaniyadda u ahaa xarun, magaalada Istanbul ay ahayd xarunta ugu weyn Istantonia markii horena loo yaqaanay, ayaa markii dambe wuxuu isku bedelay Turki. Nin la yirahdo Mustafa Kamaal Ataturki ayaana ahaa ninka jamhuuriyadda cusub founderka ahaa ama markaasi abaabuley kadib dagaalkii bishii Oktoobar ee dhammaaday 29-keedii 1923-dii, kadib markii dalku uu gebi ahaanba ay burburtay boqortooyadii Cismaaniyada oo ay Turkidu markaasi ay saldaanadeeda markaasi ay hayeen. Si kastaba noqotay, waddanka ayaa cilmaaniyad qaatay tan iyo intaasi. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo khudbad jeediyey ayaa sheegay in 102 sannadood kadib Turkigu weli uu sii hayo wuxuu ugu yeedhay habsami socodka iyo geediga uu hayaanka ku yahay, halka uu hiigsanayaana ay tahay in uu gaadho fiita ugu sarreysa, ayuu yidhi, dhinaca dhisme dowladeed. Iyo sidoo kale wuxuu ugu yeedhay inkaariyaad waaweyn oo waddankeena mar kale ka dhiga, ayuu yidhi, mid weyn. Si kastaba noqotee, dalka Turkiga ayaa dhaqaale ahaan ilaa hadeerto aan isku dubaridnayn, inkastoo dowladdu ay soo kabasho aad u xoogan ay ka samaysay arrimaha qaarkood. Haddana madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan iyo xisbigiisa ayaa weli lagu canaantaa dhowr iyo 20 sannadood ay xukunka hayeen inaysan ka imaanin dhammaan, ayaa la yidhi, dacdarooyinkii waddanka haystay, dhinaca gaar ahaan lacag adag in loo sameeyo waddanka iyo in loo kaydiyo dahab ku filan. Hase yeeshee, madaxweynaha dalka Turkiga ayaa sheegay in horumar weyn laga sameeyey dhinaca teknolojiyadda, hubka soo saarista agabyada, isku filaanshaha 85% ka badan ee waddanku dhammaan difaacii uu dibadda ka keensanayay inuu gudaha ama local productions ama wax soo saarka gudaha maxalliga kor loo qaaday. Taana wuxuu ku tilmaamay inay tahay mid ka mid a kuwii ugu waaweynaa ee lagu tilmaami karo, ayuu yidhi, geediga habsame u socodka hayaanka iyo dhismaha qarannimo horle. Ciidanka dalka Maraykanka ayaa ka digay in ay dhici karto iska horimaado khaladaad ka dhasha ciidamada dalka Shiinaha, iyada oo madaxweynayaasha dalalka Maraykanka iyo Shiinaha saacadaha soo socda ay ku kulmi doonaan magaalada Seoul ee xarunta Koonfurta Kuuriya, islamarkaana wadahadalkoodu uu diiradda lagu saari doono arrimo waaweyn warmurtiyeedna laga sugayo. Ayaa dhinaca kale waxaa la sheegay in ay dhaceen wax loo yaqaano show of force ama ciidan istustusay oo markaasi fooda isdaray, islamarkaana labada ciidan ay gebi ahaanba isku sigteen meel ku aadan, ayaa le, badda South China Sea. Ciidanka militariga ee cutubka dalka Maraykanka ee gobolka Indo Pacific Command Taliska ciidanka gobolka Indo Pacific loo yaqaano ayaa ku tilmaamay in ciidamada waddanka Shiinuhu ay mar kale muujiyeen xirfad xumo. Ereygan waa erey ciidanka Maraykanku ay u isticmaalaan wadamada qaarkood marka ay daandaansi kusoo sameeyaan. Xirfad xumo ayay nagula kaceen kadib markii ay sameeyeen dhaqdhaqaaq u ee gardarro iyo duulaan oo ay nagu soo dhawaadeen. Soo dhawaanshaha loo yaqaano kan halista ah, ayaa loo sheegay TV-ga CBS ee dalka Maraykanka ee CBS News. Waaxda difaaca dalka Maraykanka ee loo bixiyey waaxda dagaalka ayaa sheegtay in ciidanka dalka Maraykanku ay sameynayeen wareegga caadiga ah iyo in ay dhoolatuskoodii iska caadiga iyo mushaaxidda waxa loo yaqaano biyaha caalamiga ah, qaybta caalamiga, international waters, ay maraan. Laakiinse si kastaba ha noqotee, waxay u muuqatay, ayay yidhahdeen, in ciidamada dalka Shiinuhu ay sameeyeen daandaansi. Markab ka mid a kuwa ciidanka dalka Shiinaha ayaa sameeyey soo dhowaansho khatartiisa wata. Sidaa daraaddeedna waxaa kaloo ay sameeyeen in ay diyaaradahoodu ay kusoo dhowaadeen kuwanada. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay dowladda dalka Shiinaha mar walba ay u sheegayaan inay muujiso mas-uuliyad marka ciidamo aan haba yaraate cidu u dhaxaynin oo ah ciidamo isu muuqda ay maraan. Dhanka kalena, dowladda dalka Shiinaha ayaa sheegtay in ay agagaarkaasi ay ka waday waxay ugu yeedhay roondada caadiga ee sugidda amniga iyo xasiloonida badeed ee dhinaca badda South China Sea. Hase yeeshee, wararka ayaa sheegaya in ciidamada wadankaasi ay sidoo kale ay u durkeen, waa kuwa Maraykanka, dhinaca badda Philippines. Hase yeeshee, waxaa la sheegay in ciidamada dalka Shiinuhu ay ka ahaa waayeen. Wararka qaarkood ayaa ku tilmaamay in waxyaalahan oo dhan ay imaanayaan xilli dowladda dalka Maraykanku ay ku khasbanaatay in ciidamadeedu ay banaanka usoo saaraan qaar ka mid a hubkeeda HIMARS-ka loo yaqaano, sida ay u difaacaan danahooda haddii ay u arkaan inay xaaladdu ay qadhaadhaatay ama ay adkaatay. Weli waxaa sii socda, ayaa layidhi, digdigta labada ciidan iyo sidoo kale isdhoola tusidda. Maraykanku gebi ahaanba wuxuu leeyahay: annagu waxaanu gobolkan u marnaa, waxaanu raadinaa waxa ay ugu yeedheen xuquuqda maritaanka iyo mushaaxidda biyaha caalamiga ah. Waxaana jira wadamo tirabeela, bay leeyihiin, oo saaxiib la nahay oo gobolka ku sugan, sida Philippines, wadamada Malaysia, Japanka, wadamada Koonfurta Kuuriya, Malaysia iyo wadamada noocaas oo kale iyo Brunei. Sidoo kalena dowladda dalka Shiinuhu waxay leedahay: baddan oo dhanba annagaa le, cidina aragga saragaas oo dhan ma soo geli karto. Sidaa daraaddeed waa weydaysananaa cid kasta oo markaasi kasoo faana dhawaata. Waxay ugu yeedheen qaar ka mid a saldhigyada iyo weliba badaha istaraatiijiga ah badda South China Sea magaca ayay dalka Shiinahu inay ka raaceen lagu eedeeya. Golaha Guud ee Qaramada Midoobey ayaa waxa ay ka dalbaday laga dalbaday sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan in la qaado dhammaan cunaqabataynada hubka ee saaran dalka Cuba, taasoo ay sheegeen inay si cadaalad darra ay dowladda Maraykanku ay u saartay. Mar kastoo la damco in laga qaado cunaqabatayntana, ay dowladda Maraykanku ay la dul istaagtay codka didmada qeexan, veto. 33 sane guuradii kasoo wareegtay xilliga ay dowladda Maraykanku ay gebi ahaanba qaraar ay soo abaabushay dalkaasi lagu saaray cunaqabatayn, ayaa dowladda Cuba waxa ay sheegtay in ay u baahan tahay inay si aad deg deg u badan oo u ciyowsan looga qaado cunaqabataynta, waxayna dalbatay in Golaha Guud ee Qaramada Midoobey ay taasi sameeyaan. 187 dal ayaa u codeeyey ugu dambeyntii qaraarkaasi. Dhinaca kalena, wararka ayaa sheegaya in ay dowladda Maraykanku ay sheegtay in haba yaraatee aysan doonaynin in Kuuba laga qaado cunaqabataynta, sababtoo ayay waxay sheegtay in 5000 oo caloosho shaqaystayaal oo ciidamaa ay Kuuba u dirtay dagaalka u dhexeeya, ayay yidhaahdeen, wadamada Ukraine iyo wadanka Ruushka. Sidaa daraaddeedna Kuuba xaggii ay ka qayb qaadan lahayd xasilinta adduunka iyo nabadda, bedelka inay ka qayb qaadanayso dagaalo ba'an oo iska sii socda iyo inay mar walba ay dabka kusii shubaso, dabka kusii shidayso, ayay yidhaahdeen, marka meel ay dhibaatooyin ay ka dhacaan. Dhinaca kalena, wararka ayaa xaqiijinaya in deegaanka Qasa weli si rasmiya Israa'iil aysan oga qaadin cunaqabatayntii la doonayay in laga qaado, iyadoo la sugayo in ay boqolaal iyo boqolaal gaari ay soo galaan. Ayaa wararka qaarkood waxa ay sheegeen in marba marka dambaysa ay sii badanayaan, baa layidhi, wax loogu yeedhay markaasi dhibaatooyinka aadka u xoogan ee lagu cururqaystay, isla markaana lagu joojinayo baabuurta, iyo weliba in aysan Israa'iil aysan doonaynin in ay weli faydo dhammaan goobihii ay soo mariyeen raashinka iyo cuntooyinka muhiimka u ah dadka reer Qasa, oo weli ay marba marka dambaysa ay cunaha sii dhuujinayso. Israa'iil hadeerta daacad kama aha, umana dhowa, mana rabto xabad joojintu inay hirgasho. Deegaanka loo yaqaano Shiikhul Jarah oo ka mid a deegaanada waaweyn ee dhinaca magaalada barakaysan ee Qudus ee barigeeda ah, oo la aaminsan yahay dhulka dadka reer Falastiin asaliga u leeyihiinna, weli Israa'iil waxay kasii wadaa dhuldurugsi, cagaf cagafyo ayayna gelinaysaa. Waxayna u muuqataa inay Israa'iil isi siinayso dhulka reer Falastiin, si xoogana u doonayso in ay u qaado, oo sida warka loo yeedhay dhulkaasi ay u qaadato. Waxaana loo arkaa arrimaha noocan oo kale ah inay u muuqato, ayaa layidhi, marbaa sii socodsiinta, baa layidhi, dabcan sii socodsiinta dhibaatooyinka aadka u xoogan, iyadoo dhinaca kalena la sheegay in ay weli uu sii socdo Sida uu Netanyahu uu u doonayo in uu dhiigga dadka reer Falastiin ay u daataan ama loo daadiyo oo dhiigga dadka reer Falastiin loo qubo, aysan dan iyo heelo toona aysan ka lahayn nidaamka Israa'iil joojinta dhibaatooyinka dadka reer Falastiin ee markaasi joogtada ah ay sameynayso Netanyahu iyo kooxdiisa. Trump isagoo haddaba aaminsan inuu Netanyahu wuxuun uu celi doono ayaa dhinaca kale hay-adaha Qaramada Midoobay, kuwa kale gaarka loo leeyahay intuba waxay Trump ugu yeedhayaan inuu Netanyahu si toosa wax uga qabto, islamarkaana uu soo afjaro, bay yidhahdeen, subasalaaxa joogtada ah ee uu halkaas uu ka sameynayo. Waayo Netanyahu maaha nin doonaya nabad sida ay wararku ay sheegayaan ayaa la yidhi, waa nin uun kusii socda oo tiisu u muuqato oo dagaal iyo duulaano dheeraada sii wada. Israa'iil dhinaca kale waxa ay la kulmaysaa weli cadaadsiyo waaweyn oo dunida ka imaanaya, oo ay ka midka tahay in dadku ay fahmeen warbaahinta waaweyn oo dhan iyadu in ay u xagliyaan. 150 qof oo qorayaal ahaa oo dadka markaasi waxaa jira dad qorayaala oo taageera warbaahinta oo qoraal ku taageera warbaahinahan iska socda, artikaalada la yaab kale iyo qoraalada lasoo qoro iyo warbixinaha soo qoro. Dad ayaa u tahay passionate u tahay, dad ayaa jecel inay wax qoraan, soo maha, oo hibo u leh inay wax qoraan. Sidaa daraaddeedna dadkaasi waxay tabarucaad siiyaan warbaahintan sida New York Times, sida Washington Post, sida CNN, sida Fox News, sida Financial Times, sida BBC, sida Aljazeera. Dad ayaa jecel oo dadka waxbartay ah ayaa waxay jecel meelay ayaguna waxay rabaan meelay wuxuu ay ka hadlayeen ku daabacaan. Warbaahintuna waxay doonaysaa meel, dabcan dee waxay doonayaan dad wax u qora bay doonayaanoo caawiya, ila qof walba lacag lama sii karo, qof walba weriye lagama dhigi karo, dadka hore qof walba ma lacag lama sii karo. Dadka badankooda warbaahintan waaweyn waxay ku nool yihiin dad qorayaala oo ku tabaruca qoraallo, ayaguna raba dee talooyinkoodii iyo aqoontoodii inay dadka gaadhsiiyaan. Waa laisku kala faaidaysanaya. 150 qof oo qorayaala ayaa qaadacay islamarkaana ka baxay New York Times kadib markay ku eedeeyeen in ay qarinayso, dhoodhoobtay, xaqirtay, iska indhasaabtay xasuuqa Qasa ka dhacay. 150 qoraa oo yaa wargeyska New York Times ku eedeeyey in gebi ahaanba ay kala noqdeen tabarucaadkii qoraalada ay sii jireen, sida uu qoray wargeyska Middle East Eye. Dadkan ayaa ahaa dad qiyam leh oo intooda badani isugu jira dad aqoon-yahano Maraykan u badan iyo kuwo kale oo caalamka kala socda oo wargeyska sii jiray qoraale bilaash. Hadeerta waxay u sheegeen inaysan dib dambe waxba ugu qori doonin. Waxay ugu yeedheen madal ceebeed muxaaqirad ah. BBC da, New York Times, Washington Post, CNN waa kuwa ugu sii daran, ayadoo la sheegay in BBC du ay tahay muxaaqirada ugu weyn, ayadoo la sheegay in tobanaan wariye oo BBC da u shaqeynayay si madax bannaan xooga ay keeneen qashinka lagu daray kadib markii laga arkay carruur la laynayo, dad la laynayo, oo si loo xaqiro oo dadka audiencega iyo dadka dhegeystayaasha Britishka ah aan loogu sheegin masiibada Israa'iil ay geysanayso, loona xaqiray islamarkaana loo sameeyey. Laakiin tan waa markii ugu horreysay 150 qof ay hal mar ka wada baxaan hal wargeys. Si kasta iyo meel kasta naga maqlasaan, qodobada aan idin hayo waxa weeye ninkii lagu eedeeyey in uu dilay 1500 oo qof in ka badan oo soo hadlay, muxuu ku tiraabay? Qodobo kale oo xiiso badan ayaa idin raaci doona. Ee marka u horeysa, bal magaalada Rio de Janeiro ee dalka loo yaqaano Brazil, oo ka mid ah magaalooyinka ugu qurux badan caalamka, ayaa waxaa ka dhacay dagaal aad u culus. Magaaladan waxaa isku laayay dad daroogo ka shaqaysta iyo booliiska ciidanka, wuxuuna dagaalkaasi soconayay saacado aad u badan. 130 in ka badan oo qof ayaana ku dhintay. Howlgalka ciidanka waxaa ka qayb qaatay ciidanka booliiska sida militariga u tababaran, booliis militaria Soomaaliya odhan jireen, Soomaalida looga yaqaanay, kuwaasoo ah ciidan sida militariga u tababaran oo paramilitary rapid ah, kuwa markaas ama ciidanka perimetka oo kala. Waxayna wararku ay sheegayaan in xaafad ka mid ah magaalada Rio de Janeiro uu ka dhacay dagaalku, iyadoo lagu tilmaamay in maleeshiyaadkan uu isku urursanaya halkaasi lagu gabawaray. Ilaa iyo 140 ku dhowaad qof ayay dowladdu ay laysa kadib markii ay diideen inay isi soo dhiibaan iyo inay qaataan go'aamo lagu gaadhay in la joojinayo dhammaanba dagaalada noocan oo kale ah, waa sida warka loo dhigay. Iskastaba ha noqotee, dowladda ayaa sheegaysa in ay gebi ahaanba ay sii wadi doonto howlgalkan, iyadoo xilli dowladda Maraykanku ay cadaadis ku hayso dalalka Latin America uguna hanjabayso haddii ay joojin waayaan dhibaatooyinka ka dhalanaya kooxaha cartels terrorist ee argagixisada ah, inay dowladda Maraykanku ay xaq u leedahay inay tallaabooyin cadcad ay ka qaado. Axmed Asharac oo ah ninka dabadhilifka u ah wadamada reer galbeedka iyo sidoo kale nidaamka sanuuniyadda Israa'iil ee dhowaan lagu asteeyey ama la dul saaray Waddanka Suuriya ayaa wuxuu khudbad ka jeediyey dalka Sacuudi Arabia, halkaas oo ka qayb galay shirka loo yaqaano The Future Investment Initiative, FII, ee dalka Sacuudi Arabia. Waxaana la sheegay inuu halkaas Al-Sharac uu ka dalbaday dowladda Sacuudi Arabia, gaar ahaan waaxdan loo yaqaano FII, in ay sida ugu dhaqsaha badan ay Suuriya u maalgashato. Axmed Al-Sharac ayaa sheegay inuu Suuriya uu u raadinayo wuxuu ugu yeedhay maalgashi, halkaana uu uga tiraabayo. Wuxuuna sheegay in ilaa iyo 28 bilyan oo dollar haddii ay ku maalgashadaan dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia in ay noqon karto, ayuu yidhi, wax weyn. Wuxuu kaloo sheegay inuu doonayo in wadamada gobolka oo dhan ay markaasi ay maalgashadaan. Wuxuuna ugu baaqay Imaaraadka Carabta, Baxrayn, Urdun, wadamada Sacuudi Arabia, Qatar iyo Turkiga si isku mid a inay u maalgashadaan wadanka Suuriya. Suuriya ayaa kasoo kabanaysay dhibaatooyin aad u xoogan, laakiin Axmed Al-Sharac iyo kooxdiisa ayaa ilaa hadeerta ku guuleysan in ay nabadeeyaan dalka, kadib markii la sheegay inay weli jiraan dhibaatooyin iyo qulqulatooyin dhinaca dagaalka ah iyo dad badan oo wax tabaraya, iyadoo kooxo mar walba gufaacooyin horle la kacaya ay jiraan, xilli ay Israa'iil iyo sirdoonkoodina ay sabada dhigteen magaalada Dimashq, ayna ka furteen xafiisyo kala duwan magaalada Suweyda, halkaasoo sirdoonka Israa'iil si caadiya ay uga howlgalaan una hubeeyaan qaar ka mid a dadka. Sidoo kalena ay koox kasta oo waddanka ka jirta baa la yidhi ay la ku leeyihiin, taasoo ah siyaasadda loo yaqaano qaybi oo xukun, oo Israa'iil ay doonayso inuusan waddankaasi degin. Israa'iil oo ka takhalustay intii badneed hubkii, saanadii iyo warshadihii waddanka, burburisay isla markaana baabi'isay dhammaanba agabkii wax soo saarka iyo meelihii laga soo saarayeyba, ayaa weli sutida usii haysa wax loo arki karayo inay far ugu yeedho Axmed Asharac iyo kooxdiisa. Dhowaana madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegay markay kala degto arrintu inay Axmed Asharac iyo kooxdiisu ka mid noqon doonto wadamada ugu horeeya ee isku soo dhiiba nidaamka barnaamijka tuugeysiga ee weyn ee loo bedelayo hadeerta diin la caabudo, Abraham Accordka loo yaqaano. Iran waxay dalbatay 170 milyan oo dollar ayay waxay ka dalbatay shirkad maraakiib ah oo ay qabsatay, islamarkaana ay ka qabsatay maraakiib oo laga leeyahay gacanka loo yaqaano Gulfka wadamo ku yaala, oo loo malaynayo in Imaaraadka Carabta leeyahay, ku eedeysay in ay yihiin shirkad been ka sheegtay cidda iskale. Siday wararku sheegayaan, ururka ciidanka qalabka sida waddanka Iiraan ayaa sheegay in bishii Abriil markii ay qabteen markabka loo yaqaano MSCS Ares 13-ka Abriil 2024-kii, uu gebi ahaanba ay ogaadeen in uu markabkani ahaa markab tuugeysanaya. Calanka Bortuqiiska ayuu markabkani gebi ahaanba ku shaqeynayay, waxaana uu iska dhigayay in laga leeyahay wadamada Khaliijka uuna ku mushaaxo, ay yidhahdeen Bortuqiis, laakiinse waxaa lahaa nidaamka sanuuniyadda, waxaana uu ka shaqaysanayay badaha waddankaasi. Shirkadaas ayay ka dalbadeen 170 milyan oo lacaga si ay usii daayaan markabka oo la aaminsan yahay in qiimihiisu uu ku dhow yahay ilaa iyo 500 milyan oo dollar. Ciidanka ilaalada kacaanka ayaa sheegay inaysan markabkaas sii day karin, sii day doonin ilaa uu bixiyo lacagtaasi, xadgudub maadaama uu ku sameeyey badda, maadaama bay yidhahdeen badda yaga ay mamnuuc ka tahay haba yaraate in uu isticmaalaan sahnuuniyadda iyo maraakiibtoodu, isla markaana uu tuugeysanayay muddo aad u dheerna ay halkaasi ka wateen xamaali, ay ka xamaalanayeen yacni oo ka shaqaysanayeen. Iiraan ayaa sheegtay inaan lasii dayn doonin Ariel ilaa iyo intuu lacagta iska bixinayo. Waxaana loo sheegay Bortuqiiska iyo waddanka shirkadiisu degan tahay Imaaraadka labadaba inay soo diraan lacagta 170-ka milyan ee dollar hadday doonayaan. Israa'iil ayaa mamnuucday in gacanka istaraatiijiga ay Hormus ay maraan maraakiib Israa'iil u raran oo ku cad. Maraakiibta Israa'iil inta badan shidaalka u qaada ee gacankaasi ka dusa ee wadamada Carabta ka yimaada ayaa ku raadgata wadamada kale, sida dekedaha magaalooyinka Salale iyo magaalada Abu Dhabi, magaalada Dubay kuwa ku yaalla loo yaqaano Jabal Cali, halkaas oo maraakiib kale lagaga rogo. Tirabeelka wararka waxaa la dhinaca daraasada. Haddaba ninkii loo haystay dembiyada waaweyn inuu geystay ee Rapid Support Force ee Xamdaan ayaa markii ugu horeysay khudbad ka jeediyey dagaalka ka dhacay gobolka Daafuur, gaar ahaan magaalada Alfashir, halkaasoo la aaminsan yahay in lagu dilay dadkii ugu badnaa ee ah dadka Afrikaanka ah ee lagu eedeeyey in ay dowladiisa ama aan leeyahay ciidankiisa maleeshiyaadkiisu ay dhegta dhiiga u dareen. Khudbad uu halkaas ka jeediyey ayuusan haba yaraatay wax garawshiyaa ka bixin dilka dadkaasi la dilay, laakiinse waxa uu ku dhaartay in Suudaan la midee doono, laguna midee doono ama laba arrimood mid: ama nabad ama xabad. Rapid Support Force ciidankanada waxa ay gebi ahaanba ay ahaayeen kuwa 18-kii bilood ee ugu dambeeyey la kulmayey weerar iyo weerar celis. Sidaa daraaddeedna waxa uu sheegay in uu gebi ahaanba ka xun yahay wax kastoo dhacay, isla markaana wuxuu yidhi: "Waan idiin danqanayaa dadkaynadow, laakiinse xoreynta magaalada Alfashir waxay noqon kartaa," ayuu yidhi, "kansho ama fursad, hadba saa u taqaan, taasoo lagu midee karo," ayuu yidhi, "waddanka Suudaan. Suudaaniyiinta waa la midee doonaa iyadoo loo marayo jidka nabadda ama jidka colaadda, hadba kii noo sahlanaada," ayuu ka digay.
Maxamed Xamdaan Dagalo waxa uu sheegay in ciidankiisa Rapid Support Forces ee ka tirsanaa ciidankii Janjawiid loo yaqaanay ay noqon doonaan kuwo tallaabooyin waaweyn qaada, xilli ay jaamacadda Yale University loo yaqaano waxda Humanitarian Research Lab ama laboratorygooda dhinaca ama shaybaarkooda dhinaca baaritaanada uu sheegay in dadka inta wadar wadar lasugu xidhay la mariyey. Ilaa iyo 1500 oo askari, 1500 oo qof ayaa la dilay oo loo maleynayo inay yihiin dadka madowga ee saliga ah ee waddanka u dhashay. Qaar ka mid a wadamada Carabta ayaa cambaareeyey oo ugu dambeysay dowladda Masar. Dowladda Masar ayaa ku tilmaantay inay dembiyada halkaas ka dhacay yihiin kuwo foolxun. Sacuudi Arabia ayaa sidoo kale ka mid a wadamada ayaguna ku baaqay in sida ugu dhaqsaha badan ay u joojiso kooxdaasi badbaadinta dadkana ay uga qayb qaadato. Dhanka kalena, wararka ayaa sheegay in ku dhowaad 2000 oo qof la laayay. Dowladda Qatar ayaa ka mid a wadamada sida aadka u xoogan u cambaareeyey. Turkiga ayaa iyaguna sheegay inay si walba ay u taageeri doonaan midnimada iyo wadajirka dalka Sudan, waxayna cambaareeyeen tallaabooyinka noocaas oo kale ah. Wadamo kala duwan oo Yurubiyaana, hay-adaha Qaramada Midoobey iyo kuwa xuquuqul insaanka ayaa iyaguna ku tiraabay in ay tahay arrintan wax laga argagaxo. Hase yeeshee, khudbadda uu jeediyey Mr Xamdaan ayaa dad badan ku tilmaameen wax laga yacyaco, sababtoo ah ma uusan qiranin, xataa ma uusan beenin in ay arrintu ay sidaas u dhacday, xataa ma uusan sheegin ayaa la yidhi arrintaasi. Xi Jinping iyo madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa iyaguna wadahadal ku jira, ayadoo lagu dhawaaqay in ay wadahadaladoodii ay noqdeen kuwo u gudbaya documentary. Wararka ayaa xaqiijinaya in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo Xi Jinping ay inta badan mabda ahaan isku fahmeen wadahadaladooda, ayadoo la sheegay in wadahadalada diiradda lagu saaray arrimo waaweyn oo ay ka mid ka tahay, baa la yidhi, sidii looga imaan lahaa arrimaha qaarkood. Wararkaas oo faahfaahsan gadaal ayaad ka ogaa doontaan, waxyaalaha ay ku heshii karaan, waxyaalaha ay ku heshiiyeen labada hogaamiye iyo waxyaalaha isla afgarteen, xilli la filayo in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu diiradda ku saaro wadahadalkiisa arrinta macdanta macduurka oo loo arki karayo meesha ugu badan ee uu ka qanjiiriyey ama uu ka taabtay. Dabcan ee aan fiiriyo dabashana qiimaha leh qodobka ugu dambeeya ee qaar ka mid a xubnaha dadka dimuqraadiyiinta ah ayaa abaabulaya banaanbaxyo waaweyn oo labaad toddobaadkan, ayadoo laga baqayo dalka Maraykanka kala qaybsanaantu ay sii socoto, xilli ay ilaa iyo 20 state ama 20 magaalo oo dalka Maraykanka ay xareeyeen dacwad ka dhana dowladda Maraykanka oo ah in aan la jarin cuntooyinka la siiyo dadka SNAP-ka loo yaqaano ama waxa loo yaqaano ee lagu magacaabo food stampka. Ayaa magaalooyin badan oo dimuqraadiya waxa ay dalbadeen sida ugu dhaqsaha badan uguna markaasi uguna degdegsan in loo joojiyo, baa layidhi, dhammaan dhibaatooyinka waaweyn ee dadka looga goosanayo cuntooyinka. Ayaa la sheegay in magaalooyinka Chicago iyo magaalooyin kale ay mudaharaad ka dhici doonaan. Dalka Maraykanka ayaa qiilqiil dhinaca muranka ku jira. Dhinaca kalena, aqalka Senate-ka ayaa waxa uu ansixiyey qaraar degdeg ah oo lagaga horjoogsanayo madaxweynaha dalka Maraykanka in uu joojiyo, baa layidhi, dhammaan cadaadiska uu dalka Canada saarayo. Afar ka mid a xubnaha Jamhuuriga ayaa ku biiray ay aqalka Senate-ka ee Dimuqraadiga qoraar ay soo abaabuleen, taasoo siisay aqlabiyadda in la meel mariyo markaasi qaraar madaxweynaha dalka Maraykanka uga digayo inuu gebi ahaanba uu dalka Canada uu cunaqabatayn saaro. Waa xisbiga Dimuqraadiga ayaa diidanaa in dalka Canada la saaro cunaqabatayn. Markii dambena waxay u muuqataa in xisbiga Jamhuuriga dalka Maraykanka ku kala jabay arrintaasi. Trump ayaa doonayay in dalkaasi Canada la cadaadiyo oo lagu noojiyo markaasi dhibaatooyinka lagu hayo. Dabashana qiimaha falaqaynta wararka, warar badan ayaa dabcan inoo soo socda barnaamijkeena warwareyn ku imaan doona, oo ay ka mid tahay Ethiopia oo Eritrea ka dacwootay, doonaysana in Eritrea laga qabto aysan weerar kusoo qaadin. Ethiopia gacan kuga bada. Waxaa la yidhi cimrigaagoo raagaa gel dhalayuu ku tusaabay, Soomaalida qaarkood tirahdaa. Ethiopia waxaynu naqaanay digdig iyo dhibaatooyin aad u xoogan ku haysa uun ayaa ka mid a wararka inoo soo socday ay ka mid tahay, iyo sidoo kale sababta mucaaradka Soomaalidu ay ugu noqdeen kuwo gebi ahaanba waxba ur u bixi waayey, iyo sababta dowladda Soomaaliyeed iyaduna ay soola meeraysanayso.